Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, wa bacdu. Waxaynu u fadhinaa dabcan muxaadaradii aynu horey u cilaaminay oo inoo soo jeedin doona insha Allah Sheekh Muuse Cadde, inuu inoo reebo insha Allah, inuu inoo reebo wixii dardaaran iyo wasaayaada intuusan inaga tegin ka hor insha Allah. Sheekhaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah, marka in si fiican loo dhegeysta biidn illah oo laga faa'iidaysto.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وداعته. أوصيكم بتقوى الله والمحافظة على يوسف. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi owlaadiisii: waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, cabsi Ilaahay, waalmuxaafadati calaa Yuusuf. Yuusuf ninka la yidhaha Nabiyullaahi Yuusuf inay dhowraan oo u dardaarmayo, ay aada u xafidaan. Wa uusiikum bitaqwa Allaahi waaltakaatufi waaltacaanuq wa cadamu altafaruqi waalikhtilaaf. Waxaan aniguna idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, inaad garbaha isqabsataan, inaad ismucaanaqaysaan ood ismaxabaysaan, inaad iswalaalaysatiin, maadaama aan nahay ilmo wada walaalaa oo meel qurbaa isugu yimidna. Nin xakiim ahaa waxaa la yidhi: man axabu abnaa'ika ilayka? Ilmahaaga yaad u jeceshahayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: sagiiruhum xataa yakbura, ilmaha cunuga u yaraanu jeclaha ilaa uu ka weynaanayo. Wa mariiduhum xataa yashfa, halka bukaan jecelaha ilaa uu ka raysto, cunuga bukaanu jecelahay ilaa uu raysto. Wa ghaa'ibuhum xataa yaxdur, waxaanu jeclahay halka maqan oo safarka jira ilaa uu ka yimaado. Hadda maadaama aad ilmihii qaa'ibka ahay tihiin ood naga soo maqneedeen, waxaan idiin dardaarmayaa iswalaashi iyo taxaabi iyo tawaadi, iskala gacalo, isjeclaasho iyo cadamu tafaruq. Waxaanu gudbayaa mawduucuna, bad'u lmasiiri. Mawduucuna hadihi leyla bad'u lmasiiri bacda nihaayati alxayaat. Mawduucaynu wuxuu yahay safarka bilaabashadiisa nolosha adduunka aan joogno markay naga le'ato oo adduunka joogistiisa ay kaa dhammaato. Qof walba saacad bay ka dhammaanaysaa, safar baa bilaabanaya. Safarkaas bilaabanaya, socdaalkaasaan rabaa inaan wax yar ka taabto, anoo uga dan leh in looga fakado insha Allahu mawlaana, aan u kaashanno mustaqbalkayna, qof walba cabsi Ilaahay in loo kaashado. Allahu subxaanahu wa tacaala yaquul: kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila maraaq. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa ثuma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa. Awlaa laka faawlaa ثuma awlaa laka faawlaa. Ayatuha alikhwatu alaxizaau almuuminuun, ida kaana alcabdu fii iqbaalin min alaakhirati wa idbaarin min addunya, qofku markuu adduunka ka jeesto aakhirana u jeesto, arsala Allahu ilayhi malaa'ikatan min alraxmati macahum kafanun wa xanuudun min aljanna.
Waxaa Ilaahay soo dirayaa malaa'ig jannada ka yimiday, karfan jannada ka wataan, geed carfiyaa oo wax udug ku dhan aan la aragna wataan oo la soo mariya karfanta. Wax kastoo diibahoo udga ka udug badan, wax kastoo taabashadoodu raaxo leedahay ka raaxo badan karfantaasu ayagoo wataan ayay imaanayaan. Fayajlisuuna minhu min jihati alyamiini, waxay soo fadhiistaan dhinacaaga midigta, madda albasar, ishu intay gaartayna fadhiisanayaan. Dhinacaaga midigta malaa'ig jannada karfan ka wadata, malaa'ikaturaxma la yidhaaho, dadka ahluraxmada arwaaxdooda loo wakiishay, jannada soo maraaya, karfanka soo qaadanaya ruuxdaada si ay ugu qaataan. Karfantaasuna wax kastoo udgaaya ay ka udug badan tahay ayaa ninka sakaraadkaa, axadka sakaraadkaa dhinaciisa midigtaa soo fadhiisanaya. Yantadiruuna alidna min rabbi alcizati wasamaa. Ilaahayay waxay ka sugayaan in loo fasaxo ruuxdan inay qaadaan oy jannada u qaataan. Wa arsala allaahu, Ilaahay haddana wuxuu soo dirayaa malaa'ikatan min alcadaabi, malaa'ig cadaabka ka socota, macahum kafanun min annaari, waxay wataan iyaguna karfan ay naarta ka keeneen, antannu min kulli muntinin, wax kastoo qurmana ka qurun badan, wax ura oo la urana aysan jirin, wax kulul oo la kulaylana aysan jirin. Fayajlisuuna minhu madda albasar min jihati shimaal, dhinaca bidixahay soo fadhiisanayaan, ishu intay ku wareer beeshayna soo waa badan yihiin, ma yara. Khalqun min khalqillaahi oo malaa'iga waa iyaguna. Waxay isu soo qaatay, loo soo diray inay ruuxdaada qaadaan oy naarta u qaadaan. Ilaahay cadligiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sameeyey ruuxdaada in laba malaa'igood usoo tartamaan, waana og yahay inaad ahlu janno tahay iyo inaad ahlu naar tahay. Wuxuu kuu sameeyey guri aad jannada ku leedahay iyo aan guri aan naarta ku leeyahay. Axad walba oo naga mida waxaan leenahay laba guri, gurina jannaduu noogu yaallaa, gurina naartou noogu yaallaa. Mid baa khasaaraya, midna waa lagu fawsaya. Markaa malaa'igtaasu soo saftaan, yantadiruuna, kullun yantadiru alidma min allah. Axad walboo malaa'igtaas ka mida, qayb walboo malaa'igta ka mida waxay sugaan idan alla ay ka sugayaan. Fa idaa kaana alcabdu, haddii qofkaanu uu yahay marka miman casa allaaha wa rasuulah, dadka allay rasuul caasiyeen, awaamira rabbi alcaalamiina ka tageen, salaada la yaceen, maa salakakum, heera naareed waa la su'aalay, maxaa naartaan idin keenaa leeyahy? Maa salakakum fii saqara, awel idinka naartaan tubteeda maxaa idinku soo dhigood usoo qaadeen? Waddadaan waddo fiican ma ahayne, maxaa idin keenay? Qaaluu lam naku min almusalliin, waxay dhaheen kuma jiri jirin dadka dukanaya, ma duka jirin. Walam naku nudcimu lmiskiin, waxa haddii wax la sadaqaysto wax baxshana ku jiri ma jirin. Dadka sadaqada baxsaaya ayaan quursa jirnoo dhihi jirna ninkaa xoog badanaad wax siinaysa. Walam naku nudcimu lmiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dadka wararka wada oo dabaalanaya oo shiikhu maanta ishaacaat alkaadiba oo ka yani dadka ummadaha isku dira, yamshi binamiimati bayna annaas, warka inta ka qaad xagga u qaad. Laba qabriyow nabigu yidhi, labadan qabri waa la cadaabaya. Amaa ina axadahumaa kaana laa yastatiru min bawlihi, labada qabri halkooda waxaa loo cadaabayaa kaadida iskama hubsa jirin, istabraha kaadida ma samay jirin. Kaadida waxaa la rabaa inaad iska zuuliso kadibna iska dhaqdo. In allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Dadka dahaarada ku dadaala Ilaahay jecel yahay, ma ahayn.
Biyahu ka dabageynaya ama saasoo uun kaadidaa gadaal ka soo dibqaanaysa, salaadiisa waa bursantaha. Walaakharu kaana yamshi binamiimati bayna annaas, kaasuna dadka uu isku diri jiray, war ka qaad, inta ka qaad, inta ka qaad. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Dadka haddaad aragto inay xaq darra ka warramayaan, ka guur meeshay joogaan ilaa ay sheeka xaqa kusoo naqanaya. Baadilka intay ku jiraan ha la wadaagin. Marka kana wuxuu leeyahay naarta waxaa i keenay war kastoo la wado haddaan arko hortaan ka geli jira. Waa kaas. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadisa bikulli maa samicahu. Wax alla waxaad maqashaad sheegaysaa, waa lagugu naartegaya. Haddii marka qofku uu taariku salaad yahay oo Ilaahay cabsidiisa uu yareeyey, Rabbina baqdintiisa ay ku yareeday, malaa'igta karfanta naarta ka wadataa loo amraa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yufaariqu axadukum addunya xataa yaraa maqcadahu min aljannati aw innaar. Qofkiina adduunka ma ka baxayo xataa yaraa maqcadahu min aljannati aw innaar, ilaa uu arko meeshuu ka degayo jannada amba naarta. Telefisyon rabbaaniyahaa la shidayaa. Wa anta xayun bayna aydi ahlika, adoo dadkaaga hortaada joogta, adoo dadkaaga la joogto, ruuxdu kugu jirto, telefisyoonkaa lagu shidayaa. Markaasaa waxaa la tusiyaa maqcadahu min annaar. Ninkaa marka taariku salaadka, taarikulcibaadaadka, mutahaawinka ahoo Ilaahay awaamirtiisa iska fududaynaya, dhib iska fudaysanaya, baas ma le dhahayo oon cabsida ku jirto. Wuxuuna nabigu yidhi sal ly slam: laa yajmacu llaahu calaa cabdihi khawfayni walaa amnayni. Laba jeer laba cabsiyoodna addoonkayga Ilaahay ku kulmi maayo, addoonkiisa Ilaahay ku kulmi maayo, laba ammaana ku kulmi maayo. Ninka adduunka Ilaahay ka cabsaday, cabsi aakhira ku dhici mayso, ammaan waaye ninkaasu hadduu adduunka intuu joogo cabsado. Hadduu adduunka intuu joogo cabsidiis ka dhaafo, ouna Alla ka baqaynin, oo waxba ka xishoonaynin, oo meel ka joogsanaynin, oo wax alla uu ka reeboomayo la aragna, cabsidii waa u madlan tahay. Hadda ammaanu isa siiyey, laakiin cabsidii runta aheedow hadhow ou gelaya halkaa. Marka hadduu fi marka uu saa yahay, maqcadahu min annaara Ilaahay tusinaya, telefisyoonkaa loo shidayaa, meeshau naarta ka degaya la tusinaya. Fa yuqaalu lahu: haadaa maqcaduka min annaar, waa kaas degaankaad naarta ku leedahay. Wadaaka maqcaduka min aljanna faqad khasira minka. Kaasna jinnadaad, gurigaas quruxda badan ahoo jinnadaana waa laheed, waa kaa khasaaray, gurigaa naareed oo kaa hor muuqdana waa gelaysaa. Walax ka shida badan oo ka naxdin badan oo adduunka la keenaya markaa ma jiraan. Abu Hurayra saaxibu rasuulillaahi jaa'athu sakratu lmowti, waxaa ku yimida sakaraatulmowtki. Abu Hurayra waa saxaabigii jaliilka ahay oo ugu axaadiista badnay saxaabada, weligiisna rasuulka aan faaruqin, oo inuu wax qoro iyo inuu wax xifdiyo cumrigiisa ku laayay. Markii sakaraadkii la arkay, bakaa bukaa'an shadiidan, oodow aad buu u ooyey. Faqiila lahu: wamaa yubkiika yaa Abaa Hirin? Maxaad u ooynaysaa, Abaa Hureerow? Maxaa kaa ooyinaya? Qaala: wallaahi laa abkii lifiraaqi, laa lifiraaqikum abkii, kala tagga aan asxaabtaydiiyo dadkaan isjecleenya anigu aan kala tegayno uma oynayo, ma u oynayo. Walaakin wuxuu yidhi: antadiru ixda albushrayayni, laakinii antadiru ixda albushrayayn, laa lixubbi dunyaa abki, adduunya jeclaan u oy maayo, walaa lifiraaqikum abki, dadkaad jecleedya adiga caawa aad kala tegaysiin na la oy maayo. Laakiin antadiru alaana, antadiru ixda albushrayayni, labada bishaaro midoodaan hadda Ilaahay ka sugaya. Abshir yaa caduw allaahi binnaar ow abshir yaa waliy allaahi biljanna. In la yidhaaho Weliga Ilaahay ou janna ku bishaarayso, iyo in la yidhaaho abshir yaa caduwallaahi binaar, cadowga Ilaahayow naar ku bishaarayso. Labadan kelimaa hadda soo socoto uri, walaa adri ilaa ayihima aan markaa miday aan tegaayana ma sheegi karo, mid isoo qaabilaysana ma ogiyo. In lay dhahaayo Ilaahay cadowgiisow naar ku bishaarayso iyo in lay dhahaayo Ilaahay weligiisow janna ku bishaarayso, waxay qaban doonaan la ahayo. Waa Abu Hurayra oo adduunkiisa dhammaantiis cibaado Ilaahay iyo rasuulka suxbadiisa iyo xadiista qoristeeda iyo xafdisteeda, qur-aanka qoristiisa iyo axaadiista xifdiskeeda weligiis ku dhameeyey. Hal kelima iyo hal kelimana aan isdhaafi jirin, hal xaraf hal xaraf dhaafimahi. Dadka Ilaahay qudradiisa la uumay rikoor ahay, rikoorka sidii wax loogu duubtay ugu jiraya saxaabadaas. Rijalkaas saas ahay oo Ilaahay rijaashiisa ka mid ahay ayaa wuxuu la ooynayaa labada bishaaro tee ay qabanaysa. Xaggeen joognaa marka annaga? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Antadiru ixda albushrayayni, haddaan sugayaa how. Haddii markuu qofkii caasiga ahi oo qofku yahay, bishaaradiyaa loo bishaaraynaya abshir yaa caduwallaahi binaar, cadowga Ilaahay ou naar ku bishaarayso. Ayatuha nafsu lkhabiisa, naftan dulliga ahoo xumay, ukhrujii ilaa qadab illaahi, cara Ilaahay u soo bax, ilaa samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim, naar maqaarkaaga ka dusaysa u soo bax, holac hoos leh u soo bax, ololka debka hadduu waashay tubaal tahay cirka ku olosho, holacu hoosow leeyahay, laakiin hooskaasu laa baaridin ku qabow ma ahan, walaa laa baaridin walaa kariimin, mana suubana mana qabooba. Hoosku hoos naareed ma qabooba, kulay lee waayo. Wax asaa kaa soo horeeya ayaa loo leeyahay. Markii sidaa la yidhaahdo naxo qofku, fatatafaraqu ruuxuhu fii jasadihi, maqaarkiisu gadaalow jirkuugu dhaqaaqayaa. In la maxaa jira, wuxuu u jeedayaa guriga naareedoo ka horeeya kelimadaha lagu leeyaho cadowga Ilaahay oo naar u soo bax la yidhaahdo. Walow taraa id idaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ya rab alcaalamiin. Walow taraa yaa rasuula allahi yaa Muxamed, haddaad agaa laheeda amaad arki laheed rasuulka Allow Muxamedahu, id waqti addaalimuuna kuwa naftooda dulmiyeen bilmacaasi wa tarki alawaamir, awaamirta Ilaahay inay ka tageen ay naftooda ku dulmiyeen, kuwa naftooda ku dulmiyeen macaasida iyo munkaraadka inay dabaashaan ay bannaystaan naftooda ku dulmiyeen, markay fii sakaraati lmowti ay yihiin, haddaad u fiirsa laheed wax dhacaya oo fatatafaruqu ruuxuhum fii jasadihi, maqaarka ay gadaal ugu dhaqaaqayso, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna waa ka jukaysanayaan, marka waa la garaacayaa, fir a malaa'igtu ku daldalaysa. Yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay akhrijuu anfusakum, heero naareedow naftiinna maqaarkan ku jiri maysee ka soo saara. Alyawma berigaana tujsawna waxaa la idiin abaalmarinayaa cadaaba alhuun, dereja ka qaadid cadaab la yidhaaho, cadaabka derajada ka qaadaya qofka oo karaama lawga ah. Qof weyn adoo isla ahayda haddii meelo baholaa lagugu tuuriyo dheersho, karaama meesha ma taallo. Bimaa kuntum, bimaa kii sababtiisaa saas laydin yeelaya, kuntum aad ahaa jirteen, taquuluuna inaad dhehayseen cala allaahi alla korkiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahay. Laa taftaruu cala allaahi waylakum, laa taftaruu cala allaahi kadiba, war waa hoogteene. Wuxuu ihi laa taftaruu cala allaahi, ilaahay ha ku been uumana, kadiban been ha ku uumana, oo fayasxatakum yow idinku halaajinin bicadaabin cadaab. Waqad khaaba waxaana hoogay, xaqiiqe e waxaa hoogay man iftara, ninkii Ilaahay nabe.
Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum lkadib haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Waxaan waa xalaal, waxaan ma banaana, waxaan waa bannaan iska leedahay. Kutub aad ka damoonaysay ku qoran yihiinna meesha ma yaal. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq. Mas'aladan haddii lay weydiiyo qof walba aanan hal mug lahayn waa soo fiiraa kutubkaan ka damoha, saa waaye, saa waaye, ma banaana, waa bannaantaha bis. Adigu ma waraad weynay marka haddaad cabsanayn, ma war waad weynaysaa. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi, sababtaad ku mudateen saanna waa idinka. Sababtu waxay tahay inaad Alle waxaan xaq ahayn ka sheegteen. Wa kuntum, waa weliba aad ahaydeen, can aayaatihi, adilada Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay, tastakbiruun, aad ka kibrayseen. Culummadii baa xaqa sheegayso, war aayaddu sidaanay macnaha sheegayan haddii la yidhahdo sankaa la taagayaa, ma la yeelayo. Markau sidaas ahay, sidaasaa jawaabtiisu noqonaysa. Markaas waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahayow, wax yar gadaal iiguma dhigtido, ya mowdkan hadda waygu soo degdegay, wax yar gadaal iiguma dhigtido, fa asadaqa, aan wax sadaqayste, wa akuuna min asaalixiina, waxa wax baxshoo saalixiinta oo cibaadaadka badanna se aan ku darme. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Naf haddii ajalkeedu yimaado lagama yaabo in dib loogu dhigo. Kallaa. Marka Ilahay wuxuu waxay leeyihiin qaala rabbi irjicuun, xataa idaa jaa axadakum almowtu qaala rabbi irjicuun. Markay arkaan in telefisyonkii la shiday, naaru soo baxday, abshir yaa caduwallaahi binaar, naarta Ilaahay ku bishaaraysa la yidhi, markaasuu wuxuu leeyahay rabbi irjicuuni, rabbi yaa rabbi, rabbigayow irjicuuni, malaa'igtaydii iyo adigu, malaa'igtaadii adigu gadaal iigu dhiga, wax yar halay noqo gadaal, lacalliya waxaan rajaynayaa acmalu saalixan fii maa taraktu, gadaal camal suuban waxaan hayn ku dhaqaaqi maayo, Ilaahu gadaal hale. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilaahay wuxuu yidhi haddii xataa loogu dib dhigi lahaa oo laga aqbali lahaa, meeshii ka bilaabi lahaayeen. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay ay haddana aadayeen. Dadkan shaydaanka ee nafta waxay moog yahay adoon lagu arkin, wixii inta kugu ilhaamiyaa meesha yaalla. Halkaa markii qofka uu cadaabta u wujuubto ayay kelimadahaanu yeerayaan. Ilaahayna aayad kale wuxuu leeyahay falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa. Ma anfacaayo iimaanka iyo towbada aad la imaanayso telefisyoonka haddii la shido. Haddaba towbada waxaa le waa furan tahay, waxay furan tahay ilaa wax badan laysku khilaafay. Dhimashadaada ka hor bil waa la sheegay, dhimashadaada ka hor usbuuc, dhimashada ka hor maalin, dhimashada ka hor saacad, waxaas waa laga soo wada tegay. Haddii sakaraatulmowdkiisa intaan maqcadkiisa naarta oo ku leeyaha la tusin, haddau towbiya waa la aqbalaya. Qoraxdu intaysan inta ka soo bixinay gadaal u dabagadoominna waa la aqbalaya. Haddiise qoraxdu isbedeshood aragto in adduunku wax ku dhaceen, towbada lagaa yeeli maayo. Haddii telefisyoonka rabbaanigaa laguu shidood naarta isha saaratana lagu naqi maayo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, ma anfacayo, lamaa ra'ow, hadday arkeen kadib, ba'sana, cadaabkayna. Haddii cadaabka lagu tuso kadib towba male. Markaas Ilaahay wuxuu amar siinayaa malaa'igta cadaabka, laakiin malakulmowt kaliyaha ruuxa qaadaya. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowtka kaliya ayaa ruuxda qaadaya. Marka mar alla markuu malakulmowtku ruuxa qaadana, malaa'ikatul cadaabkiyaa gacanta ku dhigaysa. Waxay ku ritaan karfantii qurunka badnayde oy naarta ka keeneen, kulaylka badneede, adkaynka iyo xumaanta iyo kulayl badan ayay dhexda ka dhigaan ruuxdiisa. Markay dhigaan, fayascaduuna biha ilaa samaa. Ruuxda waa la qaadayaa, malaa'igtu waa la qaadaa, samaday la fuulaan. Waddooyin ay leedahay arwaaxdu oo habeenkii nabiga la dheemiye toddobada samo la korsiiyey Nabiga meeshii la marsiiyey arwaaxulmuuminiinna waa la marsiinayaa. Dhulka iyo cirka dhexdaalkooda markay marsiinayaan, malaa'igta maa bayna samaa'i wal ardi buuxinaysa, dhulkan taako aan malag taagnayn ma joogo. Ilaa samaa'u dunyaa malaa'igta buuxda waxay leeyihiin: maa haadihi riixu lmuntina, urkaan qurunka badan maxay yihiin? Fayaquuluuna ruuxu fulaan ibni fulaan, hebel hebel ruuxdiisa waay waxa qurunka badan ood nacaysiin, idinku soo sankiina ka joogi laadihiin. Markaas waxay leeyihiin waa habaarayaan waana nacladayaan, maxaa jira? Waa qurunkiyaa dhibaaya, karfantaa qurmaysa. Fayascaduuna biha ilaa samaa'i, samaday la fuulaan, fayaqracuunahaa falaa tuftax, samaday tagaan waa garaacayaan mana loo furaayo. Fayaqracuunahaa falaa tuftax, waa garaacaan ma loo furo. Fayaqracuunahaa falaa tuftax, waa garaacaan ma loo furaayo. Laa tuftaxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi lmujrimiin. Laa tuftaxu lahum, loomaba furo abwaabu samaa'i, samaa albaabadeeda. Maxaa lagala jirinayaa? Ruuxdiisaba meeshii loogu talagalay jihadaas ma jirto. Jannadu waxay ku taallaa toddobada samo ka kor, cinda sidrati lmuntahaa, cindahaa jannatu lma'waa. Sidratulmuntahaa gobka la yidhaaho lama dhaafaanka oo malaa'igta hoosena aysan kor u dhaafi karin, kuwa ka koreena hoos usoo dhaafi karin, yaa sidratulmuntahaa la yidhaahdaa. Malaa'igtaas kala gadoonkeeda meesha ah, halkaas lasinaadkiisa jannada yaa jirta, cirkay jirtaa. Naartuna toddobada arla ka hoosay jirtaa, dhulkan ilaahaykiisaa moolalka sii hooseeya jirtaa. Markay malaa'igtu iyo isku daalaan oo albaabada loo furi waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa inii qad qadibtu fulaan ibna fulaanin fajcaluu ruuxahu fii sijiin. Hebel hebel waan u caroodo, caradaydaa ku dhacdaye, fajcaluu ruuxahu, ruuxdiisa ha la yeelo, fii sijiin, makaan sijiin la yidhaaho naarta hoosteeda ah. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Dadka faanjiriinta, kaafiriinta iyo wixii lamida oo ahlulcisyaana oo ahlulfasaad ah oo sharti isku waafaqay, kuwaasoo dhan waxaa laga xaadiriyaa makaanka sijiinka la yidhaaho oo naarta ka hoos ah. Meeshaas markii la tago waxaa joogta arwaaxdii dadkii ahlu naar ahay, diiwaanaa yaalla. Haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmal. Diiwaankaaga yaa ku yaalla, waxaa lagu leeyahay waa kan waxaan kaa qornay intay kuu dhooban yihiin, aahaamtaad geli jirtay, dembigaad geli jirtay, caasinimadaada intay kugu qoran yihiin, waa ku kan dadkaanaad ka mid tahay. Waxaa loogu soo bishaaraynayaa markaa degaankiisii, fa yaraa maqcadahu min annaari, gurigiisa ou naarta ku leeyahay waa lasoo tusiyaa, gurigiisa ou naarta jinnada ku lahayna waa la tusaa, waa lagu calool xumaynayaa oo waxaa leeyahay kaas fiicnaanta badanna waa khasaarisay, kaas xumaanta badanna naftaada adaa usoo hoysay. Waa marka wa amaa man khaafa maqa wa amaa man daqa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hadda adduunka xufat innaaru bishahawaati, naarta waxaa lagu wareejiyo saan ugu xeeraaran waxa la yidhaaho wixii naftu rabtay, naftu say rabto qoftii yeesha mugaas kaas wuxuu degi doonyaa naarta. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, waa taasaa degaa la leeyahay. Marka uu kusoo bishaaraysto oo gurigiisa soo arko oo maqcadkiisa soo arko oo degaanka khasaaro soo arko jannada oo degaanka uu ku liibaanayo naara uu soo arko, haddana waa lasoo tuuriya dheerinaa ruuxdiisa. Markaasaa waxaa lagu soo tuuriyeeyaahoo lasoo garaacaa sida banooni loosoo tuuriyeynayaa, meydkiyaa loo keenayaa, weli annagoon dhaqin ayaa loo keenayaa ruuxda.
Waxaa la yidhi meydka dadka dhaqaaya hadday cilmi leeyihiin, qofkan murugta foolkiisa ka muuqanaysa waa dareemi karaan. Markii meydka la dhaqo oo qabriga loo qaadaya, wuxuu leeyahay: yaa weylaha ayna tadhabuuna biha? War waa nafta hoogsantahay, hoog baa ku dhacay, inkaara dhacday, intaa u wadiin naftaan, intaad ii wadiin, war hay wadina, war iga daaya uu leeyahay. Laakiin laga aqbali maayo. Fa sharun tadacuunahu min ajnixatikum, iska geeya qabrigiisa uu nabigu yidhi, hana daahinina, waa shar aad garbihiinna ka dejaysiin, culayskeeda iska dejiya. Waa lala qaadaa qabriga marka lagu dejiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa: man rabbuka, yaa kuu rabbiya adiga? Fa yaquulu haa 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 haa. Waxaa la yidhaha afduleelinaa la yidhaha. Haddii lagu su'aalo waxaadna aqaanin ood afka taagtaa, haa la yidhaha, haa haa oo iska leeyahay. Nabigaaga man rabbuka, yaa kuu nabiya? Haa haa, afkau taleeliya. Fa yuqaalu lahu laa darayta walaa talayta, waa inkaar, waxna ma sheegtid, waxna ma ogaatid, ilaahayna khayr ma ku siiyo. Cadaabulqabriyaa bilaabanaya. Wax badanoo caqaab ahoo qubuurta laga sheegayaa jira oo axaadiistu tubayso, oo hinraaro iyo abeesooyin iyo khalqi ilaahayna waa la sheegayaa. Qabriguna waa asagaaba naaroobaya. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naari. Hadda god naareedou noqonayaa, midraqa culays badan oo lagu garaacayo. Ina lilqabri istaciiduu, ina lilqabri cadaaban istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, uu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadaabulqabri ilaahay ka magangala. Halkaa marka waxaa bilaabanaysa muddo badan cadaab ah. Hadduu yahay qofku qof ahlu daacatillaahi ahay, qof ahlul iimaan hadduu ahay, qof ilaahay rijaasiisa oo alla cabsidiisu qalbigiisa ku weyneyd hadduu yahay, hadduu ilaahay muslimkiisa inay isu midoobaan oy walaaloobaan oy ismaxabeeyaan oy isjeclaystaan ou ka shaqay jiray, ousan dadka isu ku dirdiri jirin, oo ilaahay taqwadiisa iyo rabbi cabsashadiisa ku dhaqmi jira, dadkana fari jirayna, ruuxdiisa waxaa loo amrayaa malaa'ikatu raxma, malaa'ig la yidhaaho karfan caraf badan jannada ka wadato. Waxay ka fadhaan midigta isha mareerkeeda intay ku warar beesho. Markaasaa waxaa la leeyahay: ayatuha nafsu lmudma'inna, naftaan aan welwel qabinay, cabsi iyo baqdino aysan kaa horeynay, ukhrujii, usoo bax, ilaa ridwaan illaah, ilaa makfirati illaah, ilaahay dembi dhaafkiisay raalli ahaasha ilaahay u soo bax. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Soo bax adoo raalli ah, ilaahayna kaa raalli yahay, ilaahay uu soo noqo. Wamaa acadda allaahu laki min alkaraamati khayrun min addunya wamaa fiiha. Martiqaadka rabbulcaalamiin maanta kaliya ou kuugu talagalayna adduunka ka khayr badan yihiin wax yaal adduun inta taalla halkaaga martiqaadaa beriga ka khayr badan. Saasaa loo bashaaraynaya. Malaa'igtu waxay leedahay: abshir yaa caduw, abshir yaa waliy allaahi biljanna, weliga ilaahu janna ku bishaarayso. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljanna bima kuntum tacmaluun. Aladiina kuwa tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ruuxa ka qaadayso, dayibiina ayagoo diib ah. Addayibuuna lidayibaati wadayibuuna alkhabiihaatu lilkhabiihiina walkhabiisuuna lilkhabiihaati wadayibaatu lidayibiina wadayibuuna lidayibaati. Dayib waxaa la yidhaha qofka diibka ah oo cibaadada ilaahay ku diiba, munkarka ilaahay ka daahira, macaasida iyo munkaraadka naftiisa ka hakiyay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hadda fiiri shaniga laga dhigay qofka alla ka baqa. Wa amaa man khaafa, ninkii baqa, maqaama rabbihi, rabbigiis inuu ishortaagi doono maalin uun, ninkii ka baqayo ku fikira ilaahayaad uun maalin horjoogi tagtaa, aada hor joogsan doontaa, waxaan munkarka ilaahay ma horgey kartid isyiraahoo ka jooga.
Wanaha nafsa, naftiisana ka reeboo ka celiya, can ilhawaa, waxay rabto naftu. Maxaa yeelay xufat jannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu koobaabay oo dirbi looga dhigay naftu walaxay karaahsanayso. Qubayska salaada loo qubaysanaayo, qabowga barafka markuu dhacayo, qabowyada jirjira iyo dhaqaaqa iyo salaada u dheelmadkeeda iyo socsocodkeeda iyo dhibaatadaas waa mashaqo, ma rabiyo. Jihaadku waa mashaqo, ma rabiyo. Cibaadaadoo dhan waa sha'ni. Sikada bixiskeeda waa mashaqo, ma rabiyo, naftu ma rabto. Salaada shay waana 5 daqiiqeeda, salaada dhame 5 daqiiqa waayada iyo shantoo kalood usii socayso, 10kaas daqiiqo Ilaahay la siinayo naftu kaala xarbinaysaa, hay diidaysaa. Iska dhaaf, ma kil tukan kartide, hadhow baad dukanaya, hadhow baad dukan, ma waa kaa wada adkaanaa. Marka dambe salaada uu kaa tajinaya. Naftu waxay rabto ninkii ka reeba oo salaada ku dirqiya oo cibaadada ku dirqiya oo sikada bixinteeda ku dirqiya, sikada bixisteeda ku dirqiya, sikada qaalinta geel oo jareerta leh oo korkeeda dhogorta quruxda badan leh ku taallo gacanta ma qabato. Wuxuu leeyahay qaalintan tanow tegaa, tanow tegaa, muga dambe waa ka aalana, ma bixiso gacantiisu. Waa inay u dhiirata gacantaadu inay soo qabato. Qaalin lo-aadoo naase gaduudan oo dulbaaxsatay oo sii jeesatay, soo qabadkeedu dhib uu leeyahay, ma rabiyo, waa diidaysaa naftu. Ariga soo qaba ma kariyo. Hadday naftu kuu taliso naaray kuu wadaa, haddaad u talisana jannaad u wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Fiiri, ahlu jannada, jannada maxaad ku tagteen, maxay ku tageenaa layidhi. Ilaahay tilmaantay u bixinayaa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Balday dadkan jannada soo galood arkayso, kaanuu waxay ahaa jireen qaliilan habeen, qaliilan wax yar, min alleyli habeenka, maa yahjacuuna inay ka seexanayeen. Rijaasha saalixiinta ahay waxaa la yidhi naagta xaaskiisu sariirtay sinsinaysaa, waa goglaysaa, marada waa jiidaysaa, waa kuu sinsintay, saxar male sariirta. Markuu sariirta yimaad ou saas u riixriixo, wuxuu leeyahay inaki lalayinun, wallaahi inaki sariiray lalayinun, waa dabcantaha, maqaarka waa uroontaha dug ou haddana ka leeyahay, wallaahi ina fi ljannati alyanu mika, laakiin jannada meel kaa jilacsanaa ku taalo weli asuu ka tegaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Hadda waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa, waxay ka dheeraatay junuubuhum dhinacyadoodu can ilmadaajici, meeshii la seexa lahaa. Waa ka joogsanayaa, waa qumileylayaa. Alaa min mustakfirin fa akfira lahu. Ilaahay wuxuu naadinaya, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dhaafaya. Alaa min daacin fa ujiibahu, ma jiraa nin ituugaayo oo aan siiyo. Alaa min saa'ilin fa ucdiyahu, nin wax weydiisanayo Ilaahay danka lemle idinkuma jiri. Habeenkii saasuu Ilaahay naadinaya. Adiguna hurdo haddaad jiidato, waxaa la yidhi malagaa jira, malag oo calaa suurati diikin ah oo Ilaahay qabaa. Ina lilaahi malakan calaa siirati diikin, diiqa uu ogyaa diiqa. Faidaa wasalat illeyl, wasala alleylu ilaa thuluthi leyli, habeenka 4 saac markii la gaaro waa daqa, waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay liyaqum alqaa'imuun, liyaqum alqaa'imuun, dadkii qumileylka ha kacaano. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Halkan rasuulka ahow isduuduubayow, qumi leyla, habeenkii kac, ilaa qaliilan, wax yar maahana habeenkao dhan soo jeed. Nisfahu, nisfa leyli, cawada ugu yaraan 6 saac qum, aw zid calayhi, ama kabadii 7 saac gaarsii, 8 saac soo jeed. Aw inqus minhu qaliilan, ama 6 saacba ka yaray wax yaro, laakiin qumileyl samayso.
Waratili lqur'aana tartiila. Hadda qur'aankana akhri, xasilku akhri. Waratili lqur'aana tartiila. Goormaad akhrinaya qur'aanka? Habeenkii. Ilahi wuxuu leeyahay ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata leyli, saacadaha habeenkii, hiya saacaatu leylka aqwamu, hiya ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wa aqwamu, hiya ashaddu, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an. Haddaad socodi tagto, socodka markaad maalintii adoon baraf inaad ku kufta ka cabsay, dhul xasilan joogta, qabow iyo dhaxan midna ku haysan, haddaad soco karto shabkax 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 lama yidhaaho, wad'an socodkaasaa la yidhaha, aad iska shabkaxdayso. Qur'aankana shabkaxisow leeyahay, adoon waalnayn, oon inta ilma kaaga qaaliy, oon inta xaas kaaga warramayn, oo qofku kugu hoos jirin, oo adiga Ilaahay laydiin dhexaynin, ayaa ashaddu ku fiican wad'an inaad qur'aanka ku kutubto. Hiya ashaddu wad'an ihi wa aqwamu qiilan qawlan. Waxaad dhahaysana markaasay toosan yihiin ood ogtaha macnaheeda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubina. Qur'aanka tadabburkiisi iyo macaanida ku dhadhansigiisina waxaad heli og tahay markaan shanqaradu kaa joogsadaan oon wax ku maqlaayo, adiga Ilaahay kaliya tihiin. Qur'aanka waxa uu markaa zayinuu aswaatakum bilqur'aani. Qur'aanka marka waxaa rabaa codba codka ku qurxon yahay inaad kaligaa ku akhrisato, wa anta wa rabbuka, markaas mahanohe. Qur'aankii marka goormaa tilaawada la rabaa? Hadduu qur'aanku qofka dacweeye, wuxuu leeyahay naama canii fi leyli walam yacmal bi binnahaari. Qiyaamadada u dacweynaa qur'aanku, habeenkii wayga hurdi jiro, ima akhri jirin, maalintiinigu ma amal falin hadduu ku yidhaahdo, bes waayo, dacwadaada lasoo radimaa, waa adiga waa moolkaad ku jirtaa haddii qur'aanku ku dacweeyo. Marka qur'aanku waxaa la rabaa xis inaad ku akhrinaysa cawadyo ku fiican Ilaahay leeyahay. Fa idaa wasalat illeylu ilaa nisfi lleyli, 6 saac haddii la gaaro, zaqa waa qayleen. Haddana waxaa qaylinaya diiqi, wuxuu leeyahay liyaqum ilmutahajiduun, dadkii tahajudku ha kacaana marka 6 saac wixii ka wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Habeenkii kac, fatahajad, nafta dhib, nafta how raaxayna dhib. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Haddaad shaqada ka timaado cawadiyoo dhan, haddaad nafta tiraa u raaxayna, haddana subaxi adduunye meel ka bilowdo, cawadana seexato, adduunye fogta ka bilowdo, kow haddaad dhihi tagtay, waxaa imaanaya meel cadaad fadhidaa, moogta waxba kuuma tabcaneen, xabadaan kuu tacbamay. Marka haddaad shaqada maalmeed wax ka reebato ee midda cawana aad xoogga saarto, marka waxaa lagu leeyahay wa min alleyli fatahajad bihi, leylka naafilatan ku dhib naftaada, laka adiga kuu dheeraada, casaa waxaa xaqiiqa markaas an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kugu soo bixinayo maqaaman maxmuudan, meel aad mahadiso, derajo lagu farxo aad ku soo baxay qiyaamo haddaad tahajudka gudato. Marka goormuu bilaabanaa tahajudkuna? 6 saac. Annaga waxaad moodaa halaha noogu roono Ramadaankay tahajudaan 6da saac wixii ka bilowdo, 11da kaleentood rag koobanaa tahajuda. Haddana naafilatan lakaa lagu leeyahay, qolkaagaad xiranaysaa, kaligaahaad Ilaahay la munaajaadaysaa, Ilaaha ku qaymaynaayo. Inaan lagu arkayn ayaa fadli badan, inaad habeenkii ooysaa fadli badan, inaad habeenkii ilintu diiqdo haddaad iska weyse is ooyiniso, saasaa fadli badan. Caynaani laa tamasuhuma naaru, laba ilood naaru ma taabatow nabigu yidhi. Caynun bakat min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiis darteed in la oynaysa haddii la kala hurdo ma la naaraayo. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaahi, iyo il waardiye qabata iyadoo muslim ya gaala ishor safan yihiin, seefta inta saas u qabsada soo taagnaahaya muslimka waardiyeynaysa, taasna naaro ma asiibto yiri salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa ikhwataa, markaa waxaa tahajudku wuxuu bilaabanayaa fi saacati. Fa idaa wasalat isaacatu, hadday saacaddu gaarto ilaa thuluthayi leyli, thuluthayi leyli, habeenkii thuluthaankiisii. Thuluthaan waxaa la yidhahdaa saddex habeenka haddii loo qaybsho laba qaybood, 8 saac hadday gaarto, zaqa waa dhawaaqa, haddana diiqu. Wayaquulu wuxuu leeyahay liyaqum ilmusalluun, ha ka kacaano dadkii salaada hiira dukanaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waa saxarkii, waa istikfaartii. Wax dembi dhaaf weydiisaaya ma jiraan, wax ituugaaya ma jiraan, yaanu dembi dhaafaa, yaa muraad sheeganaya, yaa aniga wax iga raba, Ilaahay ma gowdhahaya waay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Tilmaanta ahlu jannada marka waxaa waaye hiiradii inay alla baryaan. Haddana waxaadan moogaanaynin oodan weligaaba moogaanin, markii 9 saac la gaaro, 8 saac la gaaro, daal kasta hadduu ku hayo inaad nafta la xarbisood wuxuun ka siisaa saacadaha silifaad waaga ku siisa dhehe. Fa idaa dalaca alfajru, salaada subax hadday dhalato, zaqa malagu waa qaylshaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay dadkii ha kacaano, Ilaahay raxmadiisa kuwii ka quusteen oon alla baryin cawada ha soo kacaano. Haddaad salaad subax soo kacdoo jamaacada la dukato, rag rag dhalaad isu qabtaa. Waxaana lagu yidhi kuwaan Ilaahay dan ka lahayn ou soo kaca markii lahaad soo kacda. Marka maxaa jira? Herbaadiyuhu waxay yidhaahdaan xareeddu intay da'ayso, daruurtu intay da'aysaa la doogaa. Doog ma taqaanin? Weelka waa la oomaa baadiyaha, tuba kuma jirto biyo, tuba uma, biyo tubuuga ma socdaan. Roob hadduu cawada yimaad waa la kala ordaa, weelashaa biyaha loo dhigtaa, meelo ay biyuhu ka hoorayaanaa la dhigaa. Markay weelka biyuhu gelayaan ayaana la hoorsadaa. Haddii cawada weelkii biyuhu roobku miraa da'da mir, adiga cawada waa hurudda, raggii oo dhanna cawaday doogteen, foogta biyo amaaha, biyo amaahaad ka doonaysaa dadkii xalay amaahad jiri amaah. Man aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa amaah baxsaaya khayr Allaha siiya had berilaada. Xalay haddii biyaha la doogaad hurdee ma ogta. Haddaba Ilaahay habeenkii waxuu bixinayaa cadiyo waaweyn. Haddaad ka seexato salaada subax, waxaanba u qabnaa hadda ninkii salaada jameeca ku dukada, maasha Allah, hebel salaada jameecada waa ku dukadaa, rag waan dhahnaa, ragna maahan, xalow seexday. Markii wax laysa siinayo oo qaday, waa nin qaday oo qandigiisaa miran, qandigiisa waa miran yahay. Qandi ma taqaanaa? Bacaad ku bedelateen hadda. Waagii hore qandiyaan qabi jirna, qandiyaan qabi jirna. Waxuu ahay mara la tolay oo culummadu garabka gashato, quluca ugu jirta, ubaa inta noogu jiri jirta, waa lagu weys. Aniga waa qandi waa qabi jiray. Cidaha haddaan u duraamanana hilib haddii nala siiyo waa ku rida jirna, ubaduna waa biyo maceed. Hadda qandigaagoo miran, hadda ninkii xalay oo cidda qaraab soo helay oo cid wax ka soo helay, qandigiisa hilibaa ku jira maahano. Halkaan xalay cid helina qandigiisa waa miran yahay. Ninkii xalay Ilaahay markuu bixinaayey, Ilaahay markuu yeyga bixinaayey oo Ilaahay wax bixinaayay, xalaad seexatay, qandigaagoo miranaa subaxii soo kacday, haddana berri dambe soo kac, haddana berri cumrigaagaa le-ay adoo waaga qandigu miran yahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man dakhala alqabra bilaa zaad fakaannamaa rakiba albaxra bilaa safiina. Qabriga asagoon sahay wada ninkii iska gala, xabad tacba ma jirin, wadaadkaanu xabad ma tacban. Ninkii gala qabriga isagoon xabad u tacbanayn, fakaannamaa rakiba albaxra, waa sidii nin badda fuulay bilaa safiinatin, markab la'aan badda galhe. Badda markab la'aan ma la geli karaa? Haddaad gasho waa ku xaabsaysaa, kow ay ku siinaysaa. Niman oo saxaabada uu sheegay Abu Hurayra iyo Anas binu Maalik ay werinayaan, nin oo saxaabada ka mid ah jeish loo dhiibay. Markaasay markay badda tageenoo wuxuu yidhi: Yaa caliimu, yaa caliyu, yaa asmaa u akhriyay. Markaasuu wuxuu yiri juuzuu bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku gudba. Waa ku gudbeen, waxay yidhaheen 3000 aan ahayn, faras qoobkiisna nagama qoyin. Hadda nimankaasu Ilaahay kuwa ku kalsoonay ahaayeena, adigu he wax kuma tabcanayn, badna ku gudbi ma kartide. Ilaahay in wax loo kasbado waaye. Marka wuxuu leeyahay haddii qofkaanu qof Ilaahay rilihiisa tacbaday uu yahay, qumileylkiisii aan isqadinin, waajibaadkiina aan ka tegin, khayraadka culummadu daldalaysana qodiisa ka daldal, ogow ninkan hurdada ka kacaya oo saacado badan soo jeeda oo sujuudda badinaaya oo tuugtanka badinaaya, hurdada ku haysa asagana waa haysaa, ogow kaama hurdo yara. Gamaayada naftu waa u siman tahay, laakiin waxaa kicinaya bani aadanka matoorka. Baabuurku matoor ma laho, matoorkiisa baabuurba kow ka matoorku xoog badan yahay waa ka dhulmari og yahay. Ninka matoorkiisu xoog badan yahay waa ninka cawadii kacaya, matoorka kicinayaa weyn. Adigana matoorkaagaa yar, hurdadaad laynaysaa. Yaa jiifatan bileyli wa badaalatan binahaar. Naftooday la hadlayaan rijaashi, waxay dheheen naftaydiyey maalinkii habeenkii wax baktiyaatay, wax baktiya amay soo kacayaan, wax baktiyoo nooleen amay habeenkii soo kacayaan. Yaa jiifatan bileyl, wax baktiya habeenkiyay, wa badaalatan binahaari, maalinkiina baa gamuuday. Laa ilaaha ila allaahu kunkoo ka akhri mayso, bismi illaahi raxmaan raxiim waxba ka dhihi mayso, subxaana allahi wax ka akhrime, alxamdulilah wax ka akhrime, carabkan raynta kaliya oo la siiyey xabad ku qunsamayso. Idaa kaana alcabdu marka oo dow yahay qof Ilaahay taqwadiisa lahay, Ilaahay wuxuu amraa malaa'ikata raxma, fayaquuluuna waxay leeyiin yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftaan aan welwel ka qabinay. Markay qoftu qumiley laheeday, salaad waajiba laheeday, salaad dheeraadana ay laheed, soom waajibana ay laheeday, soom waajibay soom sunnaana ay laheed, cibaadada sig sadaqada waajibka ay bixaysay, sadaqa sunnaana ay ku daraysay, hadduu qofkaasu saas yahayna malaa'igta waxaa loo amrayaa malaa'ikatu raxma, waxayna leeyihiin naftaan aan welwel qabinoo Ilaahay raalli ka yahay, rila Ilaahay u soo baxa. Waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljanna, meesha uu jannada ka degayo waa la tusiyaa. Naftu waxay u hiloobaysaa markaas Ilaahay inay dhaqsi kulanto. Fa axaba allaahu liqaa'ahu, axadkaas Ilaahayna inuu la kulmo jeclaystaayaa. Markaasaa ruuxda waxaa looga siibaa si dhimrina, aladiina tatawafa, si raxmadu ku jirto oo naxariisu ku jirto ayaa sidii sibraar biyo laga shubaayo. Weelka haddii biyaha laga shubaa afkana waa ka xireen, shaloloqay ka leeyihin, ruuxda shaloqaa laga siiyaa dhib la'aan. Markaas yaa la leeyahay naxnu malaa'igaa lagu soo dirayaa oo kuu bishaaraynaysa. Markaasay ku leeyihin naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira. Annagu adduunka haddaad joogto annagaa kuu hoggaan ahayn, aakhira haddaad timidna annagaa kuu hoggaan ah. Walakum fiiha maa tashtahii, kuma faaruqayno intaan jannada kaaga simayno, annagaa hore kaa soconna, annagaa gadaal kaa soconna, waxba ha murgin, waxba ha cabsanin, Ilaahay rilihiisaa kuu waajibay, jannadaasaan ku geynaynaa, inta ka sukaa lagu dhibi ma doono, annagaa kaa waardiya. Malaa'ika yaquuluuna aladiina tatawafaahum lmalaa'ikatu dayibiin, kuwa diibka markay malaa'igtu oofsanayso, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihin salaamun calaykum, nabad aa korkiin, ma bacabsinaysiin, udkhulu ljannata, soo gala jannada. Ma maqlaysaa? Jannadaa loo horkacayaa. Markaas jannaatu cayn yadkhuluunahaa, marka jannadaas ayaa loo hogaamiyaa, waa loo bishaaraynayaa. Ruuxda malakulmowdaa qaadaya, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, malakulmowtkiyaa lagu wareeji aa qaadaya. Hadduu nafta kasii qaadayana wuxuu ku wareejinayaa malaa'ikaturaxma, karfantii carafta badneedoo jilcanaanta badneedoo korka u rooneedaa lagu ridaa. Markaasay bilaabataa raaxadiisu. Markaas dhulka iyo cirka malaa'igta u dhexaysa waxay leeyiin maa haadihi riixu dayiba, yayta caraftan caraf badana waxaan maxay yihiin? Fayaquuluuna ruuxu fulaan ibnu hebel hebel ama heble hebel ruuxdoodii waay. Fayusalluuna calayhi, waa u ducaynayaan, wayaquuluuna allahuma kfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Kan waa naga ducaystay leeyihin, waa kuu ducaynayaan. Hadday samada tagaan Fayascaduuna biha ilaa samaa, samaday la fuulaan. Fayaqracuunaha, wow garaacayaan. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: man yaa waaye? Ruuxu fulaan ibni fulaan, hebel hebel waaye. Fatuftax, waa loo furaya. Malaa'igtii hore ka tiro badanaa kasii raacaysa. Samada labaad malaa'ika badanaa kasii raacaysa. Toddobada samo malaa'igaa ka raacaysa. Wafdi kii u weynay asagoo ah ayaa la geeyaa amaama rabbi alcaalamiina. Fayaquulu lahu, wuxuu leeyahy: alaa inii qad radiitu fulaan ibna fulaan fajcaluu ruuxahu fii ciliyiin. Hebel raalli baan ka ahay, heblo raalli baan ka ahay, ruuxdeeda ha la geeyo makaanka ciliyiin la yidhaah. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Baariyaalka kitaabkooda wuxuu yaal makaan ciliyiin la yidhaaho, jinnada dusheeda waaye, meel jinnada ka koraysa ayay isugu tagaan. Yaa jooga meesha? Waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waman yudic illaaha warasuula, adduunka intuu joogo alla rasuul ninkii adeecsanay, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, dadkii alluu nicmeeyey la jiri doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu: almar'u maca man axbaba, maca man axabba. Muuminku qoftou jecel yahow qiyaamo la jiri doonaa. Markaa saxaabadu aaday u farxeen, maxay nabigay jeclaayeen. Waman yudic illaaha warasul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin. Nabiyaalka waa taqaanaan, Nuux iyo Aadam ka soo bilow ilaa nabiyina Muxamed. Wasidiiqiin, sidiiqiinta annaka ummadayna Abubakar Sidiiqan kasa, kuwo kale ku jiraana aniga ma ogin. Rajaashaan cilmiga lahaa taqaana, aniga maka sheeg ma aqaan ila Sidiiq, Abubakar Sidiiqaan ka aqaanaa. Nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo Cuthmaan iyo Cumar, Cuthmaan binu Cafaan iyo Cumar binu Khadaabaa jabal fuuleen. Fartajafa bihim iljabalu, jabalkiyaa la gariiray, maxabatan lirasuulillaahi, hilowga nabiga oo u qabo ayaa haddii nabigu fuulaa jabalkii dekeeyo boodbooda. Markaasuu nabigu yidhi: uhbut, jabal yahow joog, fa inamaa calayka nabiyun, nabiyaa korka kaa jooga, nin nabiyahaa ku saaran, wa sidiiqun, rumayn badanana waa ku saaran yahay, wa shahiidaani, laba shahiidna waa ku saaran yihiin. Hadda waa la kala buundo badan yahay, mujeedaa? Nabi waa buundada koobaad, Sidiiq, Maryam binti Cimraanna waa sidiiqa, wa ummuhu sidiiqatun kaanaa yaakulaani dacaama andur kayfa nubayinu lahum laayaati. Halkaa marka sidiiq waa Abubakar Sidiiq, wa shahiidaani, laba shahiid. Hadda halkii berigaa uu nooga sheekeeyey sheikha Cismaan in la dilay oo shahiidnimada nabigu kasii bil, nabigu waa sii sheegay, wuxuu yidhi: wa shahiidaani yaa ku saaran. Cismaan maantaa naloo tilmaamay dilkiisii, markii biyihiisii loo diiday oo gurigiisii lagu weeraray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas maalin Ramadaana waa tii kow laga siiyey. Cumar bnu Khadaabna asagoo dadka nabiga dadka ku dushinaya masaajidka nabiga ayaa ninkii khawaarijiga inta yimid oo waxau sitaa midi laba afleeyo, xaggana u goysa, xaggana u goysa. Markaasuu kilidaa inta ka gelsho kilidaan ka baxsha, shakabuu ku siiyey. Markuu ka siibay la gadaalo ula gadooma, nin alla ninkii ka hor yimaadnan shabow ku yidhi, shabow 17 nin ou mididi daajiyo ku laayay. Kuwa marka ugu dambeeyna dad jamaacada soo tiigsanayaan ayaa wax culuska kor rideen. Markuu arka in la qabanayana asaguna weysgelsha mididii. Cumar bnulkhadaab markii la dooxay inuu nin saxaabada nin ka mid a ayuu imaamnimadii uga naa'ib yeeshay, inuu Cabdiraxmaan bin Cawf ahay ayaan rajaynayaa. Markaas Cabdullaahi binu Cumarna wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, idhab ilaa sayida Caaisha, Caaisha u tag, waqul lahaa Cumar bnu lkhadaabi yaqra'u calayki salaam. Uma almuuminiina, Cumar binu Khadaab ayaa ku soo salaamaya dheh. Walaa taqul Amiir almu'miniin, billahi calayka, ilaan kugu dhaarshay, amiirulmu'miniinna ha dhihin uu yiri. Ee waxaad tidhaahdaa fa innii lastu alyawma biamiiri lmu'miniin, maanta amiirulmu'miniin maydaan how yiri. Ee waxaad tidhaahdaa Cumar binu Khadaabaa ku soo salaamaya, wuxuuna ku weydiistay an yudfana maca saaxibayhi, labadiisa saaxib oo Abuubakar iyo rasuulka. Nabiga haddii lagu duugay meeshii uu sariirtiisu tiilay uu ku naf baxay, Abubakar Sidiiq waatuu yidhi nabi meeshii lagu qabloonaayo, meesha lagu qabloodaa lagu duugaahe, xadiisaan sahaa nabiga ka maqlay, meeshaa lagu duugay. Abubakar Sidiiq hadda u dhintaa nabiga midigtiisaa lagu duugay. Waxaan weydiisanaha uri jaanibka kale in laygu duugo. Fa in adinat, hadday aqbasho, fadaaka, waa sidaan rabay. Wailaa fadfanuunii fii maqaabiri lmuslimiin, hadday diidana maqaabirta qabuurta muslimiinta Baqiiculgarqad halaysaga kay duugo. Markaasuu Cabdullaahi bin Cumar wuxuu u galay Caaisha, sayida Caaisha, wahiya tabki, aad ay ooyinaysaa. Fasta'dana, markaasuu idan weydiista, faadinat lahu, waa u fasaxday. Markaasuu yiri Cumaraa ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi labada saaxiib inaan barbarkooda laygu duugaan kaa codsanayaa, hadduu kaa diidana, hadday diidana maqaabirulmuslimiin ha laygu duugow soo yidhi. Markaasay sii oysay oy sii oysay. Markaas waxay tidhi daka wallaahi uciduhu kuntu uciduhu linafsii, kaas anaa isku halaynaya inaan meesha ha laygu duugo inaan idhaahdo ayaan rajaynayay tiri, laakiin wallaahi la uuhirannahu calaa nafsii, naftayda waa uga doorayaa, Cumar binu Khadaabaa lagu duugayaa meesha. Labada jaanib marka waxaa nabiga uga duugan Abubakar Sidiiq. Markii loo soo sheegay wax iiga farax badan Cumar binu Khadaab aan dhaho, markii loo soo sheegay wuxuu ihi wax iiga farax badan maanta ima soo marayaan. Biyay u kabooshiyeen, calooshiisay ka daateen biyihii, caanay u kabooshiyeen, calooshiisay ka daateen. Marka waa la ogaaday sayidku inuu noolaanayn. Marka wa shahiidaani, laba shahiidoo nabigu sii yidhi, wuxuu kasii sheegay, hore uu sii sheegay inay labaduba shahiidnimo ku dhimo doonaan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka nabiga calayhi salaatu, man yudic illaaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin oo la diri doona, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas ayaa rafiiqooda wanaagsan yahay. Hadda dadkii ruuxooda la geeyo nabiga iyo saxaabadii iyo saalixiintii iyo rijaashi loo geeyo, iyo dadkii loo geeyo Ibliis iyo Namruud iyo Fircawn iyo arkaanu jahannama nimanka ahay meeshay joogeen laga xaadirsho, oo naarta toddobada naarood kasii hoos moolal tabaaburo leh la geeyo, walaan kalama roono labada jiho, walaan ma kala roono amay kala roon yihiin. Dariiqa toosanoo istiqaamada Allahna waafajiyo, dariiqaana lagu raacaa markuu jannada markii meydkiisa la dhaqaayo. Intaas wuxuu soo marayaa qofka intaan la dhaqin. Markii la dhaqaayo faraxa wejigiisa ka muuqanayo waa kasaysaa caalimiinta dhaqaysa meydkana. Waxaa le waxaa fiican dadka ahalkiisa dadka ugu cilmi badan in dhaqa la yidhaaho, saasaa la jecel yahay. Marka haddii la qaado wuxuu leeyahay cajiluunii cajiluunii, igu dhaqsada. Meeshau sii arkaday, gurigii jannadau soo arkaday, nuurki iyo wixii uu soo arko rabaa inuu dhaqsi tago. Markaasuu dhaqsi igeeya, iwada iwado awuu leeyahay. Qabriga haddii la geeyo, man rabuka la yidhaaho, Allahu Rabbii wa Muxamadu nabiyi walislaamu diini, waxaasoo dham hadduu ka jawaabo wuxuu leeyahay qad sadaqa cabdii fa afrishuu lahum, jannada ha loo firaasho uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkayga waa run sheegay, jannadiisa ha loo furaasho. Jannada marka albaabadeeda loo furaa, dabayl kusoo dhacaysoo saxaan saxaahay leedahay, hurdo badan oo hurdaa. Waxaa la yidhi nawmatul curuus camal ay ku sheegaan. Markuu hurdana afar ragcoo salaatu duhura inuu dukaday asagoon u qabin, intii laga dukadaad jiifta asagoon islahayn, oy meel fiican hurda u marayso, yaa la leeyahay wanufika fi suuri, dabiilka buunka haddii la yeesho markaasou soo toosayaa ou leeyahay maxaa laysoo dedejinaya, haddaa hurdo bilowday. Marka Ilaahay jannadiisa dadka loogu bishaaraynaayo waa maqaam man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa.
Maal haddaad shaqaysato wax ka sidaqayso, salaada ee waajibaadka duko. Haddii lagaa waayo qumileyl, haddii lagaa waayo tahajud, waryaan istikfaarka saxarka lagaa weynin. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna yaan la weynin. Waxaan isu dardaarmaynaa, waxaan idin idhi markii hore, nin xakiim ahoo caqli badanaa leh, ilmaha yaadu jeceshahay? Wuxuu idhi halka bukaan jecelaha ilaa uu ka raysto, halka u yarna waa uu jecelaha ilaa uu ka weynaado. Waqaa'ibuhum xataa yaxdura, cunuga maqanna waa jecelaha ilaa uu ka yimaado. Ilmahayna maqnaayo intii isugu yimidow. Hays xusulaynina, haysnacina, laa tabaaqaduu walaa tanaajasuu, haysu caroona, haysaman kor qabanina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiina qaarka kale yowna xamanin. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Axaadiistu xadiisku waa tow dheeraaye. Hadda Ilaahay cibaadadiisa aan isu kaashanno, walaalnimadana aan isu kaashanno, diintana aan isu kaashanno, ahalnimadana aan isu kaashanno. Haddaan isjeclaanno, Ilaahay raxmaddiisaa imaanaysa. Raxmadda Ilaahay hadday timaadana ummadda iidaa kala gaarta. Marka ha loo duceeyo waddanka, dadkii iyo dalkii ha loo duceeyo. Waa aragnay Soomaaliya buur iyo buur iyo bannaan iyo god iyo bohol meelaysan warayn male. Caalamka sharqan wa qarban, America iyo Oroba iyo Aasiya, Australia iyo Africa, meel aysan joogin male. Haddaad Soomaaliya tagtana waxaa la isleeyahay qofuma bixinba. Haddaad adduunka tagtana waxaad isleedahay dhulkii qofuma jirto. Ilaahayba waa barakey. Waxaan u maleeyay tirada nagala sheegi jiray inaan unan ahaynaan u maleeyaha. Tiradu waa badan tahay. Dhul badanaan soo maray saanay u soo buuxaan masaajidii. Iskandanaafiga waa soo maray. Waxaan tegay Sweden, waa buuxaaya meel kasta. Waxaan tegay Norway, meel kasta waaba kasii darantaa isleedahay. Finlandaan tegay, waa kasii darantaa, waana ku kufaysaa, barafay leeyihiin dhulalkaas oo dhan. Waxaan tegay meesha la yidhaha Danimark, waa ka daran yihiin, aaday u badan yihiin. Jarmal waa tega, waa badan yihiin. Biljam waa tega, waa badan yihiin. Itaaliya waa tega, waa badan yihiin. Itaaliya baabuuray ku socdaan, baabuur sadaqaay ku socdaan. Waxay ka roontaa kuwan kale. Maxay ku timid ma leedahay? Sanad daa'ima baabuurta hadday soo socdo, soo baxdo, way iska xoorayaan. Ninkii la shaqay jirayna iska wada baabuurkaas, halkuu ka tegaa iska waday adiga. Haddaan baabuur dhillo iska wada miilayna ma diida anigu. Dhulalka Ilaahay waa soo maray, Soomaaliya waa waran tahay. Waxaan imid Januubi Afriqiya, Koonfur Afrikaan imid, kaba daranba, waaba yaabay. Marka Ilaahay ha barakeeya ilmaha. Laakiin haddana nin walbo cunugu hoo safar jiroo maqan, waalidku waa kurboodaa. Wuxuu leeyahay cunugi xaa ka imaan doona, ilaa soo aruuriyaan dhahnaa. Cunugu wuxuu isleeyahay waalidku xawla soo qaylaa, laakiin waalidku ma hurdaayo. Wuxuu leeyahay cunuga maqan Allaha soo aruursho, ilmahay niyaad tihiina Allah isu soo kayna aruursho. Arrigaana waxbartood way isaga jiraan. Wax dhilahoo oo qaraab dhil, qaraab dhidhilahoo haan la roor haad ku qabtiin. Haan la roor herbaadiye ilmahaanu ma aha. Haan la roor waxaa la yidhaha haddii roob do-o, heerbaadiyo dhulkay biyaha ka dhunshaan. Haantaad garabka saaray waa la roore. Hal haan haddaad dhunsateed midda kala doona maagto waa gurayaan, biyo badan ma yaalaan. Ma maqlaysaa? Haan la rooraa la yidhaha. Roobka dhilaho haan la roor hood maha ku haysatiin waa arkay, wax dhilana waa ku jiraane. Oo hee cawo cawo qofba mugaad arkay, waxaa la leeyahay meel hablamaydaa ka dhacay, waa la nabar dhaboohaya. Ilaahay xirsigiina ha xiro, dhulka Allah idinku ammaan yeelo, dhulka Allah idinku ammaan yeelo. Laakiin quluubta isu fura, ismaxabaysta, Ilaahayna waa idin ammaan yeelaa. Isqalaabta haddii layska nacnacana dhibna waa imaanaa. Haddii quluubta layska naco dhibaa imaanaya. Haddii quluubta laysu furo, laysu raxmadana, Ilaahay raxmadiisaa degaysa. Muuminiinta quluubtooda haddii ay isu furaan, raxmadda Ilaahayaa degaysa. Ya Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Gaalada waa ku adkaayeen Muxamed iyo asxaabtiisii, ruxamaau baynahum, dhexdooda waa isaga naxariis badnaayeen. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Tara almuuminiina fi taraaxumihim wa tacaadufihim wa dawaadihim kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cud ishtakaa saa'iru ljasadi bilsaxari ou soo sheeganayaa bisahari walxuma, xanuun iyo soo jeed. Far haddii qoyaan kaa galo caawa hurdi ma karto naftu. Walaalkaana hadduu dhiban yaha saas ahaw, walaalkaa hadduu dhiban yahana saas ahaw. Istikfaarta habeenkii hiiradiyana ahumu biahli lardi cadaaban, xadiisulqudsi waa Ilaahay wuxuu yiri dadka dhulka jooga amaad cadaab tahaan is idhaahdaa. Faidaa nadartu ilaa cumaari almasaajidi waalmustakfiriina bilasxaari saraftu alcadaaba canhum. Haddaan arko dadka masaajidda buuxinaya, waalmustakfiriina bilasxaari, dadka hiraabootidkii alla baryaayaan haddaan arkana, saraftu lcadaaba canhum, cadaabka waa ka naqaahu, waa ka leexiya. Hadda dadka masaajidda camiraaya iyo dadka istikfaaranaya iyo dadka tilaawada wada iyo dadka khayraadka ku jira ayaa dadka kale loogu dembi dhaafaya. Ummadda waa la rogi lahaa, dhibaa dhici lahaa. Marka ummad walba ummadaa la dhex dhigay loogu dembi dhaafayo. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, ihi wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummadda cadaab lagu fuli maayo, wahum yastakfiruuna, intay istikfaar leeyihiin, intay istikfaaranayaan. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Dunuubta waa dhaafaa Ilaahay, iska wad adigu istikfaarta, ha ka quusanin, istikfaartii iska wad. Marka waxaan isu dardaarmaynaa istikfaarta ha la badiyo, adkaartana ha la badiyo. Adkaarta ha la badiyo maxaan ka wadaa? Laa ilaaha ila allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Mar kale subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, subxaana almaliki alquduus wabixamdihi, subxaana man huwa kamaa huwa, subxaana man laa yucrafu kayfa huwa ilaa huwa, subxaanahu laa ilaha. Tasaabixdana ha moogaana, adkaartana. Junayd Albaqdaadi, Junayd Albaqdaadi ayaa shimbir loo soo hadiyeeyey. Markaasuu wuxuu rajul saalixiintiya waaye. Markaasuu wuxuu yiri Junayd Albaqdaadi shimbirkiiou dhegaystay, waan iska dayey. Waxaa la shimbirkan waa kuu keennay inaad iidaam ka dhigatood wax dhilla ku darataan rabna badarka ku daratee, waxaa u daynaysaa? Wuxuu leeyahay howri tuxibu munaajaata rabbilcaalamiina wa tasudu baabahu. Ilaahay habeenkii inaad tuugtaad jecel tahay Junaydulbaqdaadow, albaabadana waa ka xiranaysaa Ilaahay. Haddoo masaakiintiisii shimbiraha aad dhibaysaa oo dilaysaa. Waa deeye wuri. Markaas shimbirka way la rafiiqayo wuri, badarka ila cuni jiray oo la cuni jiraa leys. Shimbirka wuxuu dhahay wuri Junaydulbaqdaadow, waxaan ka tegey adkaarti sabaaxan wa masaa'an aan lahaayaan ka tegey, saasaan ku gacal galay. Adkaarta haddaana ka tegi lahayn layma qaba lahayn uu dhahay wuri. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana gafuur. Hadda haddii wuxuu yidhi xadiisaa jira ou leeyahay malay shabaka ku dhaca ma jiro, waa markau ka tago adkaarta. Hadduusan ka tegin adkaarta ma dhacayo. Hadda haddii xayawaanaadkii hadday adkaarta ka tagaan ay ciqaab la kulmaayaan, adoo mukallafa haddaad adkaarta ka tagta ka waran. Adkaaru sabaax wa adkaaru lmasaa ha ka tegina, maxabada iyo mawadiga iskaashigana ha ka tegina, quluubta in Soomaaliya meeshay joogto isu furtana ha ka tegina. Dalkana ha loo duceeyo, dadkana ha loo duceeyo, annaguna aan isu duceyno. Markaasna Ilaahay raxmadiisaan sugaynaa. Allahuma inaa nasaluka wanatawajahu ilayka fi hadihi saaca lacalahaa saacatu lisaaba. Allahuma inaa nasaluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik walghaniimata min kuli birin والسلامة من كل إثم الله والفوز بمرضاة الله والنجاة من النار أمام رب العالمين في اليوم الموعود. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم انظرنا بعين رحمتك ورأفتك ورضاك. اللهم ألف بين قلوب الصومال. اللهم انظر إلى الصومال بعين رحمتك. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين كافة. اللهم ارحم جميع المسلمين كافة. اللهم ارحمنا وارحم جميع المذنبين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إنك على ما تشاء قدير. صلى الله على سيدنا. ونسألك حسن الخاتمة يا الله، ونسألك حسن الخاتمة يا الله، ونسألك حسن الخاتمة يا الله. صلى الله على سيدنا محمد خير خلق الله. اللهم صل وسلم. إن شاء الله.
Sheekha jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala mowduucaas qayimka oo inoo soo jeediyey miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Ilaahay ha inagu anfac subxana watacaala, kuwa ku intifaaca Allah inaga dhigo, min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa intay qowlka dhagaystaan kiisa wanaagsan raaca Allah inaga dhigo. In badan baan maqalaa, culimada dhagaysanaa, laakiin waxaan u baahannahay in nolosheenna wax iska bedelaan oon ku intifaacno waxa badan cilmiga aan maqlin. Wax badan buu runtii inoo sharxay caawo, bimaa laa masiida caleyh, ziyaada aan usii baahnayn hadeer, laakiin waa inaan qabano, waa inaan ku intifaacno insha Allah. Muslimiintii hore markay cilmiga ay maqlaan way ku intifaaci jireen, sidaasay u qaban jireen, uguna camalfali jireen. Laakiin waa maqalaa, waa maqalaa, nolosheenna weli sidaad muddaa inay tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Aynu isku dayno kelimadaas sheekhu uu mar hore soo maray oo dhahaysa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kuma kulminayo lama ammaan uma kulminayo, laba khawfna uma kulminayo. Yacnii ruuxa muslimka ah waa khaa'if, adduunyada wuu cabsoonaya dhexdeeda markuu joogo. Innaa kunaa min qablu fii ahlina mushfiqiin. Muminiinta markay Ilaahay jannada geliya waxay dhahayaan markaanu horay adduunka markaan joognay, ehelkanaga dadkanaga aan dhex joognay waan cabsoon jiray. Ilahay bay ka cabsoon jireen subxana wa tacaala. Kuwa ahlu naarka alle wuxuu yidhi inahu kaana fii ahlihi masruura, markuu dadkiisa ehelkiisa dhex joogay wuu iska faraxsanaan jiray. Marka ruuxa mu'minka adduunyada markuu joogo wuxuu kulmiyey cabsi Ilaahay iyo camalku wanaajiyo fiicnayo. Kii kalena wuxuu jamciyey isagoo aamin iska noqday, camalkiisiina halleeyey. Marka ruux aan cabsi ku jirin camalkiisuna hallaysan yahay, gaaladii iska dhaafo, waxaan ku aragnaa in maanta islaamka u nisba sheeganaysa oo lagu ogaa inay yihiin min abnaa'i almuslimiin, waxa camal ay samaynayaan xumaantiisa aad moodaa inayna aakhire aaminsanaynba, aan rumaysnayn. Haddaad wacdana laga yaaba wacdiga ila dhaafay wacdihiin. Marka ruuxa muslimka ah allana wuu ka cabsoonaya subxana wa tacaala, oo cabsi baa ku jirta, maxaad ku dambayn, alla agtiisa maxaad tahay, maxaad ka mudan tahay, xaalkaagu suu noqon. Welidaa intaa camalka inuu islaaxiyo hagaajiyo isku dayaya. Inta la toosinayo culimmadu la hadlayaan la toosinayo inuu istoosiyo isku dayaya, meeshii kagama dhaqaaqahayo. Maxaa yeele waa addoon khaa'ifa. Khoofkaa iyo cabsidaasaa ruuxa waxay ku xambaari inuu camalka hagaajiyo. Khoof iyo cabsi la-aantuna waxay keeni inuusan camalka dan uusan ka lahayn oo wax lagu sameeyo. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilahay ha inagu anfac subxana wa taala. Sheekhana jazaahu Allahu khayran, ducadana uu inoo duceyna Allah aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wsala allah slam ala nabiyina Maxamed. Waa muhadsantihiin idinkuna sida fiican aad u dhegaysateen insha Allah.